Wallahi hunguri ma cunin saaka.
Ninkan saaxiibkii qoslay ayaa xerada Dhagaxley lagu gubay. Islaantiisa ayaa saan u gashay, laakiin ma aqaano wixii islaantii asaga dhex maray, mana garan.
Jecel leewaay.
Asagana wuxuu taagan yahay jecel dartiisa saan lii gubay, jecel ay ii qabta darteeda ii gubtuu leeyahay. Marka maxaa u sheegaysaa bulshada noocan oo kaleeto loola dhaqmaya masaan? Maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada?
Xaaskiisii ayaa maseertay, kadibna way gubtay. Dusha oo dhan dubka ayaa ka dhacay, qaybo kalena wuu ka gubtay. Laakiin dadkoo dhan waxay la yaabeen go'aanka uu qaatay ee la yaabka leh.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Waan idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan iska soo hor muuqanno adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadada, caafimaad iyo cimri dheerna ha ina siiyo, oo Ramadaanka dambe kheyr iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo, colaadaha iyo xiisadaha jirana Allaha naga damiyo. Saaxiibayaal, haddii aad igu cusub tihiin idinkay daawanaya, waxaan idinka codsanayaa inaad igu soo biirtaan. Hal subscribe oo taada ayaa muhiim ii ah, jag igu sii, waad ku mahadsan tahay sida aad markaasi subscribe ii tiri oo aad igu soo biirtay. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, waxaad qayb ka tahay saaxiibada nagu xiran oo malaayiin jeer ayaynu kaaga mahad celinaynaa. Mar walbana la jirkaaga ayaa dhiirigelin noo ah oo aan heerkan kusoo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo aada dhif iyo naadir u ah. Marka ay dhacdo, dhacdadan way dhacdaa, laakiin waxay dhif iyo naadir ku tahay sida uga falceliyo qofkii ay ku dhacday. Hooyo Soomaaliyeed amba marwo amba xaas la qaba ayaa ninkeedii si uun u aragtay, kadibna waxay qaadatay go'aan aad iyo aada u halis badan oo ah inay gubto. Waa dab, way gubtay. Markii ay gubtay cisbitaal ayuu galay, cisbitaalka ayuu muddo ku jiray, cisbitaalkii uu soo dhammaystay. Waxaa loo celinayaa marka xaafaddii ayaa loo celinayaa. Yaan sheekada idinka kala boodina, waxaa la leeyahay ninkan la gubay inta isbitaalka uu ku jiray reerkiisa wuxuu ku dhahayay eray ay la yaabeen. Marka la yidhaahdo maxay kuu gubtay xaaskaaga, way noo socdaan oo dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan u weydiinayeen, kuwaa doonaya xitaa in ay ka aargudaan. Iyadu waa la qabto, waa la hayay, intaas ma aysan sii baxsan, laakiin wuxuu sameeyey ficil aad u yaab badan. Markan video ugu horreeyaan soo qaadanaya waxay tahay markii laga soo waday cisbitalka, xoogaa jirkiisa uu soo reesaday, laakiin weli dhabarka uu ka muuqanayo murux amba diirqaad weyn uu ka muuqanayo, oo weliba ninkan la yidhi aada u halis uu galay inuu dhinto maadaama qaybaha wax looga shubay ay dhinaca dambe wadnaha uga aadanaayeen. Waxaa la leeyahay wuxuu qaatay go'aan cajiib ah. Su'aalo ayaa lagu dhex weydiinayaa gaariga, waxaa weydiinayo saaxiibadii amba raggii soo qaaday. Su'aalahaasna waxay ku aadan yihiin sababta xaaskiisa ay u gubtay oo la rabo inuu sharxaad ka bixiyo. Sidoo kale go'aanka uu qaadanayo, waxyaabaha uu damacsan yahay iyo dhibaatadii uu dareemay muddadii uu dubka ka dhacsanaa ee cisbitalka uu ku jiray ee aysan suuragal u ahayn inuu isgedgediyo ee hal dhinaca uu jiifi jiray. Sidaan ayuuna ku jawaabay oo dad fara badani markaani u cuntami weysay. Bal aynu daawano mid ka mid a fiidiyoyaasha gaariga markuu saarna ah.
Wallahi hunguri ma cunin saaka.
Ninkan saaxiibkii qoslay ayaa xerada Dhagaxley lagu gubay. Islaantiisa ayaa saan u gashay, laakiin ma aqaano wixii islaantii asaga dhex maray, mana garan.
Jecel leewaay.
Asagana wuxuu taagan yahay jecel dartiisa saan lii gubay, jecel ay ii qabta darteeda ii gubtuu leeyahay. Marka maxaa u sheegaysaa bulshada noocan oo kaleeto loola dhaqmaya masaan? Maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada?
Ninkan oo lagu magacaabo Qoslaaye wuxuu taagan yahay amba uu joogaa xaaskayga waxa ay ii gubtay jacayl waaye. Jacayl wax ma gubi lahayd? Isaga go'aankaas uu qaatay ayuu ku taagan yahay oo ah in xaaskiisa uu u gubay jacayl, taas oo ka yaabisay saaxiibadii gaariga la saarnaa ee su'aalaha weydiinayay. Weliba intaa oo keliya kuma aysan ekaan oo wuxuu dirayaa fariin Aad iyo aad aniga iga yaabisay uu u dirayo ragga xaasaskoodu ay isku dhacaan ee amba la gubo, amba dhibaatada loo geysto, amba la weeraro ayuu fariin u dirayaa. Fariintaas maxay noqonaysaa? Aynu daawano mar kale isaga oo ka hadlayo fariinta.
Jecel ay ii qabta darteeda ii gubtuu leeyahay. Marka maxaa u sheegaysaa bulshada noocan oo kaleeto loola dhaqmaya masan maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada Ninka jecel lan dhawe naagta wareeriyo waa in saan lan galo xaq waay.
Ha. Ninka islaanta wareeriyey waa in islaan loo gala xaq waay maa leedahay?
Hahe. Hahe.
Ninkan qoslaaya ee xerada Dhagaxley lagu gubay waxa uu leeyahay, ani waxaan u fahmay qaybtan dambe inuu kaftamayo. Waxa uu leeyahay nin kasta oo xaaskiisa wareeriya amba marwadiisa dhiba sidaan ha loo galo, hala gubo. Macnaha waxaa waaye, Soomaalidu waxay tiraahdaa mudul gubtay mudul dhisan kama naxo, isagaa gubtay. Marka waxay ila tahay qof walba hala gubo inuu taagan yahay. Horta inkastoo ninkan meelaha qaar uu kaftamayo, haddana waxa uu muujinayaa in xaaskiisii isku dhacooda uusan ahayn dagaal meel fog ka yimid, laakiin uu yahay dagaal gudaha ah oo la xidhiidha maseer iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaan maqli jiray qofku jecel ayaa kuu maseera. Hadda waxay maraysaa qofku jecel ayaa ku guba. Wallahi qof i guba ima jeclo, laa ilaaha illa, dudkiisuu noqday ninkaan arki lahaydeen. Marka xerada Dhagaxley dadka degan ayaa arrintan muddooyinka ugu dambeeyey aada uga dhur sugayay oo lahaa muxuu samayn doonaa ninkan, go'aan nuuce ayuu qaadan doonaa, Allah hadduu soo baxo, isbitaalka soo baxo, intay geli doontaa xaaskiisa, muxuu ku samayn doonaa? Laakiin isagu go'aan gooni u ah ayuu qaatay. Weli lama oga ficilka uu samayn doono. Dad waxaa jira inta afka wax ka sheega wax sameeyo, laakiin ninkan go'aanka qoslaya hadda uu qaatay waa go'aan aad iyo aad u cajiib u ah. Aan daawano videoga oo dhammaystiran uu kaga sheekeynayo sababta iyo weliba go'aanka uu qaatay iyo fariinta uu diray ragga Soomaaliyeed ee uu leeyahay hala gubo. Ilaan isagaa gubtay, qof fiyo jirkiisa ka dhexi maaye, dad badan ay la gubtaan ayuu damacsiya sida aan dareemee. Muuqaalka aan dhammaysano.
Wallahi nguri ma onin saa.
Ninkan saaxiibkii qoslaya ayaa xerada Dhagaxley lagu gubay. Islaantiisa ayaa saan u gashay, laakiin ma aqaano wixii islaantii asaga dhex maray, mana garan.
Jecel leewaay.
Isagana wuxuu taagan yahay jecel dartiisa saan lii gubay, jecel ay ii qabta darteeda ii gubtuu leeyahay. Marka maxaa u sheegaysaa bulshada noocan oo kaleeto loola dhaqmaya masan maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada ninka jecel lan dhawe naagta wareeriyo waa in saan lan galo xaq waay.
Ha. Ninka islaanta wareeriyey waa in islaan loo gala xaq waay maa leedahay?
Hahe. Hahe.
Waayahay, inta aan gudbin waxaan rabaa adiga daawanayo inaan laba iskaa garab dhigo. Horta haddii nin iyo naag isqaba amba lamaanuhu ay isku dhacaan, waxay noqonaysaa laba midood: in culeys weyn uu jiro iyo in maseer uu jiro. Haddii maseer uu jiro, waxay noqonaysaa in markaasi arrintu ay gaarto miir la'aan. Adiga haddii aada maseerto, saygaaga ma gubi lahayd? Waxaan weydiinayaa dumarka igu xiran, hablaha sharafta leh ee channelkan ku xiran, si fiican uga soo jawaaba. Haddii aad maseerto, ma laga yaabaa in saygaaga amba ninkaaga, ilmahaaga aabahood aada gubto, oo suuragal ay tahay mararka qaar gubashadaas inuu u dhiman karo? Okay, ta labaad raggaan siinayaa: haddii ilmahaaga hooyadood ay ku gubto oo ay sidaa kuu gasho, go'aan noocee ah ayaad qaadan lahayd? Ma aargudan lahayd? Ma cafi lahayd? Ma isaga tegi lahayd? Mise waa la sii noolaan lahayd? Go'aankaasna waxaan ka rabaa qaybaha ragga ee channelkan ku xiran, ragga sharafta leh ee saaxiibaday ah. Saaxiibayaal, marka falalka noocan oo kale ay dhacaan, waa kuwa xataa uurkutaallo iyo murug ku reeba carruurta, mana qurux badna in qoys jacayl iyo wanaag uu ka dhexeeyey ay isgubaan. Maseerku mararka qaar meel xun ayuu gaaraa, balse waxaa la rabaa go'aan walba oo aad jeceshahay inaad gaarto inaad ka fiirsato oo aad dhinaca ka fiiriso oo dhinaca kale aad ka fiiriso. Marada markaa iibsanaysa labada dhinaca ka fiirisaa. Fadlan ficilka aad samaynayso labada dhinac ka fiiri. Ha ka fiirinin dhinaca shaydaanka uu kuu birbiriyey ee kuu qurux badnaysiiyey oo keliya, laakiin ka fiiri bogga dambe. Wax walba laba bog ayay leeyihiin, sidaa ayaana qurux badan. Waxaa suuragal ah inaad gadaal ka ogaato xumaan aad samayn lahayd Oo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba saameyn ku yeelanayso. Ficilku mar haddii uu dhaco, ka dabatag ma lahan, laakiin intuusan dhicin ka hor ayaa laga hortegi karaa. Waxaan idiin rajaynayaa acmaasha iyo Ramadaanka inuu Ilaahay idiin aqbalo, inagoo caafimaad qabnana muuqaalkan muuqaalkiisa aan halkaan isugu soo laabano. Hal subscribe ii samee haddii aadan hore subscribe igu ahayn. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaaga channelkan malaayiin jeer. Thank you, bye bye.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.